Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha uguurahan oo kala dhegeysataan akhyaartana dhegeysanaysa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan, kaasi oo kolba wixii jira aad noogu soo cabirtaan mowduuc wanaagsan amaba mowduucyo kala duwanna aad ka qortaan. Toddobaadkan waxaa noo soo qorteen mowduucyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood aad noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobadaasi waxaa inoo soo ururiyey islamarkaasina inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Cali Ciise. Iyo Cabdiraxmaan.
Mawlidow, aaraada dhegaystayaasha waxaa ka mid ah la dhiirigeliyo tartanka ganacsiga xorta ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhegaystayaashu ay noo soo qoreen waddooyinka magaalada Hargeysa maxaa loo hagaajin la'yahay. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xadhkaha laydhka iyo halistooda. Waxaa kale oo afkaarta dhegaystayaasha ka mid ahaa duurujoogta iyo sidoo kale xayawaanka kaleba waxa ay ka mid yihiin hantida qaranka, waxaana ay mudan yihiin in ay si fiican u noolaadaan.
Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya haddaba aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabo, maxaa uu leeyahay?
Qodobka ugu horreeya haddii Mawlido aynu soo qaban, waxaa inoo soo qoray Maxamed Maxamuud Cabdi, waxaana uu ciwaan uga dhigay ha la dhiirigeliyo tartanka ganacsiga xorta ah. Markaa uu hoos u daadegona waxa uu sii leeyay.
Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ow, sida aynu wada ognahay, Somaliland waxay ku soo caanamaashay ganacsiga xorta, taasi oo faa'iido u leh bulshada iyo guud ahaanba qaranka. Haddaba muddooyinkan dambe waxaa soo kordhay shirkadaha ganacsiga ee midoobay si ay bulshada wax ugaga iibiyaan qiimaha ay u dejiyeen, taasi oo aanay jirin meelo kale oo qofku uga wareego maadaama ay ku midoobeen shirkad keliya. Tusaale ahaan, shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa waxay ku midoobeen shirkad keliya. Haddii aad isfahmi weydaan, ma jiro shirkad kale oo laydh oo aad ka hesho laydh wanaagsan oo markaasi aad uga wareegto tii aad isfahmi weydeen, ila waa shirkad keliye. Sidaasi daraaddeed waad ku khasban tahay inaad markaasi bixiso wax kasta oo ay ku amraan amaba ay kugu soo dallacaan shirkadahaasi ku midoobay laydhka. Saasi daraaddeed waxaan ku talin lahaa, buuri dhegaystahani, in la dhiirigeliyo tartanka ganacsiga kale oo ay dhiirigeliso dowladdu, oo markaasi la sameeyo shirkado kale oo laydh oo lagaga maarmo shirkaddan keliya ee dalkii iyo dadkii ku noolaa magaalada Hargeysa kootada ku qabsatay.
Ra'yigaasina waxa uu ahaa ha la dhiirigeliyo tartanka ganacsiga xorta ah, waxaana soo qoray Maxamed Maxamed Cabdi.
Weli dhabaalada kala duwan ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu hore ugu sii soconaynaa. Maxaa uu kana leeyahay?
Mawlidoo, dhambaalka kalena waxa uu leeyahay xadhkaha laydhka iyo halistooda. Dhambaalkaasina waxaa soo qoray Axmed Cabdi Abakor Yunis.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Oo Axmed Cali Abukar waxa uu sheegay in meheradaha ganacsatada, iskuullada iyo sidoo kale goobaha kale ee isticmaala adeega korontadu aanay dareen badan siinin sidii ay isaga ilaalin lahaayeen khataraha leydhka. Taasina waxaa ugu wacan, ayuu yidhi Axmed, in aanay shirkadda leydhku ama shirkadaha leydhku aanay siinin wax tababaro oo ku saabsan khatarta leydhka uu leeyahay, taasoo uu ku keeni karo dad iyo duunyaba. Waxaad moodaa, buu yidhi, dhowaanahan dambe inay nagu soo banteen khataraha leydhku ood arkayso xoolo, dad iyo guryo iyo hanti kale uu leydhku si ba'an uu u baabiiyey. Taasina waxaa keenaysaa shirkadaha leydhka oo markay meherad, iskuul ama goob kale ama guriba ay u gelinayaan leydhka aanay dareen badan siinin sida ugu habboon ee xadhiggaasi leydhka loo soo gelin lahaa goobtaasi, iyagoo si deg dega xadhigga ama si fudud ugu xidhaa goobta ugu dhow, ha ahaato qori ama jiingad ama meel kale. Haddaba Axmed waxa uu intaasi sii raacinayaa: waxaan u soo jeedinayaa, buu yidhi, dhammaan shirkadaha ka ganacsada korontada waa inay ka fikiraan dadkooda iyo dunyadoodaba oo aanay ka fikirin oo keliya sidii ay u badin lahaayeen macaamiisha ka isticmaasha korontadooda.
Ra'yigaasina waxa uu ahaa ra'yigii Axmed Cabdi Abakorow uu ciwaan uga dhigay xadhkaha laydhka iyo halistooda. Weli dhegaystayaal, barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ayaynu ku guda jirnaayey. Dhegaystayaasha ayaa haatanna aan soo qabanaya ciwaanada kala duwan ee ay noo soo qoreen, waxaana ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa maxaa loo hagaajin la'yahay? Sidaasi waxaa leh Abshir Xasan Xuseen. Marka uu hoos u daadego, maxaa uu leeyahay Mawlido?
Abshir Xasan Xuseen waxa uu leeyahay: waxaan maray waddooyin kala duwan. Aan ka bilaabo waddada Cabaaye, aan ku xigsiiyo waddada Siinay, aan ku xigsiiyo waddada Sayladda iyo waddooyin kaleba way dayacan yihiin. Magaalada Hargeysa waa caasimadii dalka, waa muraayadii waddanka. Waddooyinkan wada godka ah ee haddana cashuurtii waddooyinka loo taagan yahay jidka waa mid aan isqabanaynin. Cashuurta gur, waddadana hagaaji, waa mid wanaagsan. Saasi oo ay tahay, waxaan u soo jeedin lahaa dadka ku nool magaalada Hargeysa inay waddooyinka iska hagaajiyaan. Dirawal waliba waxa uu ka leexanayaa godka, haadkii kaluu gelaya. Waxaa markaasi imanaya khasaare naf iyo noolba leh. Waxaa markaasi loo baahan yahay inaynu dhammaanteenba ka wada tashanno waddooyinka magaalada Hargeysa. Dowladda hoose, hay'adda waddooyinka iyo jidadka iyo weliba shacabku waa inay isu yimaadaan. Waa in laga tashado sidii loo hagaajin lahaa waddooyinka. Ceelna uma qodna, cidna uma maqnee. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii kaloo dhan waa ka shaqayseen, waxyaabo badan ayaad hagaajiseen oo horumarka dalkeenna ah, laakiin waxaan aad uga xumahay in waddooyinku ay aad u burbursan yihiin caasimadda magaalada Hargeysa. Waddooyinka oo la hagaajiyaana waa quruxdii magaalada. Marka aad eegto waddooyin kale oo fara badan oo caasimadda oo la hagaajiyay way jiraan, laakiin waddooyinka qaarkood ayaa boholo noqday. Xilligii roobku uu do-ayna waa ay sii xumaadeen oo burbureen. Waxaan soo jeedin lahaa in la hagaajiyo waddooyinka, ilayn cashuurtii wadamarista iyo tii jidadkaba dadka waa laga qaadayaa oo cidna laguma dhaafayo, oo ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo booliiska oo iskaashanaya inta badan waxay taagan yihiin waddooyinka, waxaana la uruurinayaa cashuur. Waxaa loo baahan yahay cashuurtaasi in lagaga shaqeeyo waddooyinka burbursan ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo waddooyinka kale iyana sidoo kale burbursan.
Wadooyinka caasimadda magaalada Hargeysa maxaa loo hagaajin la'ayay ayuu fikirkaasi ahaa, waxaana soo qoray Abshir Xasan Xuseen.
Weli dhambaalada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaa inoo soo qoreen baynu kolba gees ka eegaynaa. Maxaad markana Cabdiraxmaan Cali Ciise oo inoo haysaa?
Markana dhambaalka gacantayda ku jira waxa uu yahay duurjoogta iyo xayawaanada kale waxa ay mudan yihiin inay si fiican u noolaadaan, waxaanay ka mid yihiin hantida qaranka. Sidaasi waxaa leh Caasha Cabdilaahi, waxaanay Caashi ay ku bilaabaysaa ra'yigeeda.
Marka hore waxaan salaamayaabay tiri daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waynu ka qaadnay salaantaasi mid lamid aynu hawada u mareynaa. Caashi waxay leedahay duurjoogta iyo xayawaanada kale waxay ka mid yihiin hantida qaranka, waxayna xaq u leeyihiin inay si fiican u noolaadaan. Baryahan dambe waxaynu maqlaynaa duurjoog kala duwan oo laga ganacsanayo oo loo iibgeynayo wadamo Carabta ku yaala. Saasi daraaddeed waxaa weliba looga ganacsanayaa si aan sharci ahayn oo sharci darraa. Waxaa la gudboon wasaaradda deegaanka iyo horumarintiisa inay arrintaasi wax ka qabato, oo markaasi ciidan gaar ah oo duurjoogta ilaaliya waa in la abuuro, kuwaasi oo wax ka qaban karaya sidii ay duurjoogta dalkeenna u ilaalin lahaayeen. Waxaynu maqlaynaa in caasho bari fara badan lagu qabtay xeebaha galbeed ee dalkeenna, kuwaasi oo loo dhoofinayay meelo kala duwan oo caalamka. Waxaan soo jeedin lahaa, horena waxaynu maqlaynay hareemacad la dhoofinayey oo la qabqabanayay. Waxaa saasi daraaddeed aan leeyahay waa in xayawaanka dalkeenna aynu ilaalinno si dalkeennu aanu xayawaanku uga dabargo'in siduu horeba uga dabargo'ay, oo duurjoogtii faraha badnayd ee dalkeenna ku noolayd haatan kuma noolaa. Midhmidhkii joogayna waxaad mooddaa in haatan la ugaadhsanayo oo laga ganacsanayo. Haddaba waxaan leeyahay ha laga taxadiro ka ganacsiga duurjoogta iyo xayawaanada dalkeenna oo ah qaar dalkeenna loo soo dalxiis tegi karo haddii ay ku bataan, oo siyaabo wanaagsanna looga faa'iidaysan karo.
Dhambaalkii Caasha Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa oo ahaa duurjoogta iyo xayawaanada kale waxay ka mid yihiin hantida qaranka, waxaana mudan yihiin in ay si fiican u noolaadaan.
Barnaamijkii ra'yiga dadweynahana dhambaalkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waa soo jeedintii Yunis Faarax Cismaan, Mawliid Xuseen Caydiid iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise, farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.